Game aan inaba caadi ahayn oo filashadii iyo sidii loo saadaalinayay ka baxsan. Wixii oo dhan khalaas, imaginationkiina ku haysta calooshiina layidhi. Goolhaye Vozinha, geesi geesi dhalay oo banaanka ku dhacay, saasaa 40 jir lagu yahay. World Cupkiisii ugu horeeyay uu ciyaaro, xulkooda dhan ay ciyaaraan. Iyaga dhan waa 500,000 oo dada weeyaan. Waa wadan aad iyo aad u yar weeyaan. Markii koowaad ay kasoo qayb galeen weeyaan. Laakiin geesinimo kii ahaa way muujiyeen. Khaasatan goalkeeperkan iyo geesigan Vozinha inaba caadi maaha. Afartii kulan uu World Cupka ciyaarayba wuxuu ahaa ninka ugu geesisanaa, ninka aan habeeraate cabsanaynin, weeraryadu la ciyaaray aan totally ka cabsanaynin. Argentine oo ahayd championskii World Cupkii hore oo caawa ka hor yimaatay. War Messi waa u diiday baan ku Messi caawa 5 ilaa 4 gool waa dhalin karayay, laakiin ninkan Vozinha yidhahdeen, "May walaal, ama Messi how ama wax kale how, shabakayga aniga waa ilaashanaya." Geesi yahay baqdinigama. Kulankiisii ugu horeeyay Spain oo ugu cadcadaa oo haysatay waxaasoo dhan ayaa caana ka dhami weeday. Uruguay baa caana ka dhami weeday. Sacuudi Carabiya waa biska caadi, iyaduna caana ka dhami weeday. Imika saasuu unbeaten ku yahay. Ilaa kulanka Argentina way ka badisay, laakiin extra ayaa la isla tegay, unbeaten ku yahay. Cape Verde way hadhay, laakiin iyadoo sankaa taagaysa ayay hadhay. Dadaalay ku hadhay, raganimay ku hadhay, geesinimay ku hadhay. Hadday xulka la ciyaari lahayd Cabo Verde way gudbi lahayd, laakiin macal asaf waxaa ka hor timaaday mucjisada kubadda cagta, ninka aan aqoon sida laysku dhiibo. Argentine waa Messi iyo baabaha weeyaan. Khaasatan waxaa khadka dhexe u taagan iyo kuwa afka hore taagan ibirkood weeyaan. Messi lee kubadda marna soo qaadanayay khadka dhexe, mar baalaha, mar weerar, wax kasta weerar la qaado lugtiisa ku imanaysa. Iyagoo horta kubadda waabay lose gareynayeenba. Ana caawada ciil waxa igu dilay waxa weeyaan labada nin ee khadka dhexe taagan, Enzo Fernandez iyo Mac Allister. Kubad inay xajiyaan iyo kubad inay hayaan iska daayay. War kubad bay soo khalkhaldayeen. War wixii lasoo dhisay bay ibir kaga dhigayeen. Alla caawa labadaas ugu nasaksanaa ciyaarta. Messi iyo goolkiisa bal ilayga ugu horeeyay, fursadda ugu horreysay ku helo goalkeeperka Vozinha. War Messi degnaanshaha uu u kantaroolo kubadda wax loo dhig aan jirin. Good aadar la kantaroolay waxaas odhanaysa waa laga qabanayaa, haddana muuji si lee u dhalinaya siba u kantaroolaya. Lisandro Martinez isaguna wuxuu ahaa geesi kale oo ciyaarta. Goolka Messi, baaska quruxda badan, xariijimaa lagu kala jebinayay difaaci cagagnaa ee Cabo Verde, ninka ku jabiyey baas aan inaba caadi ahayn oo aan ka dheereen oo aan ka sarneyn oo miqyaas iyo mastarad ku socda Lisandro Martinez waa soo kale gool ayuu u dhaliyey xil ciyaartu 1-1 ay ahayd goor intaani Cabo Verde iyaduna gool cajiiba oo aan inaba caadi ahayn oo saaruukha aanay ka dhalin Argentina. Magic weli ani goolkaas qaabku u kantaroolay Messi, masaafada yaroo ku kantaroolay, wax soo dhansa kubadda waa laga goonayay. Haddana Messi waxay is leedahay niyow ciyaartoyda mase kamuu ka horeeya, maskaxdiisu dadka ma dhowr minute ka horeysa, inta yaruu ku qabsado ku kantaroolay haddana u dhaliyay. Inaba caadi maaha, mucjiso. Sida caadada ahayd saan markasta u barano, kulan kastuu Lionel Messi ciyaaro, taa micnaheedu waxa weeyaan records iyo taariikhiyan ayuu dhigaa. Messi waa ciyaaryahanka ugu badan ee World Cup-ka ka qayb qaatay, 30 kulan oo World Cup ayuu ciyaaray. Soo kalena waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee World Cup-ka 20 gool ka dhaliya taariikhda. Intaas maha, soo kale Messi waa ciyaaryahanka keliyaata ee World Cup-ka taariikhda sideed kulan oo xiriira gool ka dhalinayo. Sidoo kalena shan kulan oo xiriira oo knock out waa ciyaaryahanka keliyaata ee sidoo kale gool ka dhalinayo. Sidoo kale Messi waa ciyaaryahanka keliyaata ee kulan kasta oo World Cup uu ciyaaro gool ka dhaliya. Hadday noqoto saddexda kulan ee guruubyada, round 32-ka oo sanadkan lagu soo daray, 16-kii, 18-kii, sideed sideedda, afar afarta ilaa finalka. Stillna Messi waa top scoraha. Afarta kulan oo ciyaarayba goolaluu dhaliyey, toddoba goolna way dhaliyey. Argentina oo dhan sideed goolay dhalisay, halka isaga keligii u dhaliyey toddoba gool. Lionel Messi da-da 39 jir wuxuu kula tartamayaa jiil kasta. Taa micnaheeduna waxa weeyaan Lionel Messi guumoowo ma guro, waa pure, waa standard, ma isbedelo. Markasta Lionel Messi waa prime. Da-daas wuxuu ku sameynayo 120 minuta la ciyaaray. Saasay tahayna min daqiiqada u horreeyay ilaa daqiiqada u dambeysay wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican. Mar keliyaata muu isdhiibin, minute keliyaata muu haraadin. Wax kasta wuxuu u sameynayay sida xulkiisa wareegga kale ugu gudbiyo.
Lionel Messi iminka cid wax uga baahan male, cid iminka wax ka sugaysa male. Wax kasta waa hantay, wax kasta waa ku guuleystay. Haddana still shaqafkii, rabitaankii, doonitaankii, gaajadii, hamuumka uu sameynayo, waxaad moodaa weligiiba inaan xataa kubadda cagta ku guuleysan amase iminka uunu yahay ciyaaryahan soo kacayo bilaabayo. No way, simply caadi maaha, wax caadiya maaha Lionel Messi xilligan wuxuu sameynayo. No way, qaabka uu sameynayo, waxa uu sameynayo, xataa caruurta yaryar ma sameeyaan. Waayo ninka keliyaad isagoo da-da intaa leeg jira xul dhan wadi karaaye, dhabarka u jiidaya. War hataa yaryar kan yaryar ee gooldhalinta u tartamaya waxay haystaan team iyo ciyaartooy ku hareereysan oo wada fiifiican oo la shaqeynaya oo kubadda uga soo shaqeynaya oo goolka ay ku dhalinaya, laakiin Lionel Messi keligii lee weeyaan wallahi. Macal asafna rikoorkan kale FIFA ayaa Lionel Messi ka diiday goolkuu dhalinayay Romero. Wax la yidhaahday goolkaas own goal weeyaan, Romero muu dhalin, Messina muu caawin. Saas laajigeed Messi caawinta wuxuu u dhiganayaa rikoorka kulamada kale. Iminka already isagaa ugu sareeya, sideed caawin oo haystaa, mid lamida Maradona. Laakiinse caawa goolkaas waxaa la islahaa maadaama Romero uu dhaliyey oo meel kasta soo qoraysa Romero dhaliyey, Messi aa caawiyey, laakiinse FIFA waxay tiraaday maya, goolkaas own goal uu sii noqday. Romero markuu ku dhacay, ciyaaryahan kale oo Cabo Verde ayuu kusii dhacay. Saas darteed rikoorkaas waa yar hakaday. Ugu dambeetana Argentine kulan adag iyo koox dhaga adag oo geesiyaala oo dhankaas iyo Afrika kasoo xagaabaxay oo ma ku dhawaad markoodii ugu horeysa tahay ayay far iyo maridiig uga soo baxeen, waxaana u gudbeen round 16, halkaasoo isla kulmi doonaan Egypt oo iyaduna usoo qordiiday oo penalty kaga soo adkaatay Australia. Wax yaroo doonayaan ku darsanan wax weeyaan, Alvarez kuma soo baxayo systemka 4-4-2-ga, waa inuu ku ciyaaro systemkii caadiga ahayd, 4-3-3-ga ku ciyaaro. Sidaan filayna qaabka Scaloni uu nooca ugu isticmaalo waxa weeyaan Argentine garbaba ma haysataba, wax garbo soo geli kara male. Sidaas darteed ay iskaalmeys ku sameysay, laakiin Alvarez systemka kusoo bixi maayo. Ugu dambeyntana hambaliyo taageerayaasha Lionel Messi iyo Argentine. Waa inoo wareega xiga iyo wiiga dambe. Maca salaama.